يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته وعنا معهم يا أرحم الراحمين. أيها الإخوة الأحبة، أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأحذركم وأحذر نفسي عن معصيته ومخالفة أمره. يقول الله في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. اللهم نجنا من عذابك يا رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من زمهرير النار. ثم أما بعد، فحيا الله هذه الوجوه الطيبة المشرقة، وزكى الله هذه الأنفس، وشرح الله هذه الصدور، وطبتم أيها الإخوة الأحبة، وطاب ممشاكم، وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا الذي جمعنا في هذه الجمعة المباركة، في هذا العيد المبارك، في هذا المكان المبارك، في ملعب مدينة قبلي، أن يجمعنا في الفردوس الأعلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم آمين. أيها الإخوة الأحبة، walaalayaal, jimco wanaagsan oo ciid wanaagsan. Bal hadda u fiirsada, waa laba ciidood, soo maa? Maanta maalin jimcaa ma tahay? Haa, waa maalin jimcaah, waana maalin ciida, waa Ciid al Adxaa, waa ciiddii weynayd ee muslimiinta. Saynu ognahay, labada ciidood ee waaweyn ay dadka muslimiintii leeyihiin waa ciidda Ciidulfitriga iyo Ciid al Adxaa. Labada ciidoodba waxay ka dambeeyaan laba munaasabadood oo waaweyn oo islaamka ku weyn, laba rugni oo islaamka ah, laba rugni oo arkaanta shanta ee islaamka ah, laba rugni oo ka mida ayay labadaa ciidood daba dhacaan ama ay ka dambeeyaan. Ciid alfitr waxay ka dambaysaa markaynu dhammaysano rukniga soomka ee aynu soo soonno bisha Ramadaan, ayaynu ciidnaa Ciidulfitriga maalinta koowaad ee bisha Shawaal. Ciid al Adxaa, ruknigii shanaad ee islaamka oo xajka ah ayay dadka muslimiintiihi gudanayeen, gudanayaanna maalmahaynu ku jiro. Shalay waxay dadka muslimiintii xajay taagnaayeen buurta Carafa. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam: "Alxaju Carafa." Xajka ruknigiisa ugu culusi waa istaagidda Carafa. Shalay ayay dadka muslimiintii taagnaayeen Carafa, maantana waa Ciid al Adxaa, ruknigaa shanaad ee islaamka. Ciiddaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey. Waxaynu, walaalayaal, maanta isugu nimid inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala weynaynayna. Qofka Ilaahay weyneeyaana, Ilaahay isagana wuu weyneeyaa. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub.
Sida Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi, qofka weyneeya shacaa'irta Ilaahay, waajibaadka Ilaahay ee Ilaahayna saaray, dhaxanta waxaynu saaka u soo marraynu u soo kacnay oynu bannaankaa cidladaa iyo garoonkaa weyn ee magaalada Gabiley ku yaalla u fadhinaa maanta, inagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Dembi dhaaf baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ruknigaa shanaad iyo maalintaa Carafo ee shalay dadka muslimiinta ay taagnaayeen, waxaa maalintaa rasuulka ku soo degtay aayadda Qur-aankaynu akhriyaynay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Waman aayaddaasaa rasuulka kusoo degtay salawaatu ullaahi rabbi wasalaamuhu calayh, in diintii u dhammaystirantay dadka muslimiinta. Maanta ayaan idin dhammaystiray buu Ilaahay yidhi diintiinni. "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii", oon idin dhammaystiray nicmadaydii, "waradiitu lakum alislaama diina", diinta islaamkana diin ahaan aan raalli idinkala noqday, oo macnaheedu yahay diin kale oo Ilaahay raalli ka yahay inaana jirin. Hadday bini aadamku diino kala samaystaan, waa kuwa iyagu iska leeyihiine, tuu Ilaahay raalli ka yahay ma aha. Diinta Ilaahay raallida ka yahay waa diinta islaamka ee ah diintii ugu dambaysay ee Ilaahay rasuulkeena Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh usoo dhiibay. Walaalayaal, waa maalin qaali ah. Waxaynu isugu nimid inaynu Ilaahay xusno, waxaynu isugu nimid inaynu Ilaahay weynayno, waxaynu isugu nimid inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, waxaynu isugu nimid inaynu Ilaahay barino in mashaakil badan oo ina haysta oo ay abaaraha iyo colaaduhu ka mid yihiin Ilaahay naga dulqaada. Ilaahay haynaga qaada. Ilaahay waxba kuma adka. Qofka Ilaahay isku xidhana Ilaahay wuu u fudaydiyaa arrimihiisa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amrihi, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Walaalayaal, maanta oo kale oo labadaa ciidood isku beegmeen, ciiddii Jimcaha ee awalba dadka muslimiinta qaaliga ku ahayd, ay dadka muslimiintu arrimahooda isugu yimaadaan iyagoo Ilaahay xusay, iyagoo Ilaahay dambi dhaaf weydiisanaya, iyo ciidda weyn ee Ciid al Adxaa, laba ciidood baa isku keen galay. Rasuulkeeni Maxamed ahaa salawaatu ullaahi rabbi wasalaamuhu calayh maalmaha ciidda oo kale iyo jimcayaasha waxa uu ummadda ku waanin jiray oo wax ugu sheegi jiray Qur-aanka. Kii oo mar walba rasuulku Qur-aanka wax ugu sheegi jiray maalmaha ciidda. Aayaadka uu rasuulku dadka mu'miniinta ku akhriyi jiray jimcayaasha waxaa ka mid ah aayaadkaynu akhriyi doono. Bal hadda u fiirsada Qur-aankii uu Nebi Maxamed akhriyay salawaatu ullaahi rabbi wasalaamu caleyh ubaynu maantana akhriyayna. Waa isla Qur-aankii, waa Qur-aanka Ilaahay ugu talagalay bini aadamkan inuu ka saaro mugdiga oo u saaro nuurka. Waa Qur-aanka Ilaahay ugu talagalay inuu bini aadamka ka saaro shaqaawada iyo cidhiiriga adduunyada, dayqi dunya ilaa sicati dunya waalaakhira, oo uu bini aadamka gaarsiiyo ballaadhka adduunyada iyo nolosha aakhira ee wanaagsan. Waa Qur-aanka Ilaahay ugu talagalay inuu bini aadamka muslimiinta mu'miniinta aakhiru zamanka nool adduunkooda iyo aakhiradooda isku xidho, adduun iyo aakhira xidhiir leh oon kala gonayn, oon la odhanayn marra adduunkaan u shaqaysanaya, marra aakhire. Waxaad adduunka u shaqaysanaysa, cuntadaad cunaysa iyo waxaad qabanaysa oo dhanba aad aakhire janno ku gelaysa markaad waddada wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jideeyay aada u marto. Rasuulku sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam waxa uu ku waanin jiray maalmaha ciidda iyo jimcayaasha saxaabada iyo muslimiinta aayaadka Qur-aanka ee soo socda. Laana si wanaagsan u dhegaysta. Waynu wada garanaynaa, walaalayaal, Qur-aanka ubadkeenna waynu xafidsiinaa. In badanoo inaga midii Qur-aanka way xafidsan tahay. Waxaynu soo u baahannahay Qur-aanka xafid keliya inaanu noqon ee inaynu la noolaano oynu ku noolaano oo waxa Qur-aanku inaga doonaya fahamno oynu ku dhaqanno. Waxa Ilaahay Qur-aankiisa ku rasuulkuna ku waaniyey muslimiinta aayaadka soo socda oo inta badan jimcayaasha iyo khudbadaha ciidda u akhri jiray. Waa suurad gaaban ama dheer ama dhexdhexaada, dhankaynu doonno ay u dhigno. Dadka qaarkood way ku dheer tahay, dadka qaarkood dhexdhexaad bay tahay, dadka qaarkoodna way u gaaban tahay. Dadka xufaadda way u gaaban tahay, laakiin mararka qaarkood dadka inay kuma dheeraataan laga yaabo. Ma dheera suuraddu. Waa suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf oo ku bilaabmaysa qaaf, waa xaraf xuruufta Qur-aanka ka mid ah. Mucjis weeye Qur-aankeeniyo. Dadkii mushrikiinta ahaa ee waqtigii rasuulka joogay iyo kuwa maanta joogaba, Ilaahay marka ay diinta iyo Qur-aanka diidaan, waxyaaba aanay keeni karin baa la leeyahay keena haddaad beeninaysaan, haddaad leedihiin Qur-aanku xagga Ilaahay kama iman oo Maxamed baa iskii ula yimid Oo Maxamed rasuul Ilaahay maaha. Bal waayahay, Qur'aankaasoo kale keena baa Ilaahay subxaana wa tacaala Quraysha ku lahaa, innaga inagu leeyahay dadka mushrikiinta ee maanta nool iyo cid kasta oo Qur'aanka beenisaba. Suuraddaasi Qaaf weeye magaceedu, Qaaf bay ku bilaabantaa, waxyaabo la yaablana way ka warramaysaa. Oo marka Qur'aanka lagugu akriyo, raad weyn buu Qur'aanku ku yeelanayaa nafaheenna iyo quluubteenna iyo jasadkeenna iyo nolosheenna intaba. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Qaaf qaaf waalqur'aani almajiid. Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiib. Aidaa mitnaa wakunaa turaaban dalika rajcun baciid. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wacindana kitaabun xafiid. Bal kadabuu bilxaqi lama jaa'ahum fahum fii amrin mariid. Afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayanaaha wamaa laha min furuuj. Waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kuli zawjin bahiij. Tabsiratan wadikraa likuli cabdin muniib. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين، والحمد لله رب العالمين. أيها الإخوة الأحبة، maxaa ka macaan Qur'aanka? Xalaawada Qur'aanka iyo macaanka Qur'aanka, ikhwatii fillah, waa Qur'aanka Ilaahay yidhi marka dadka mu'miniinta lagu akhriyo dushooda: الذين إذا تليت عليهم آياتنا زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Iimaan baa u siyaada buu Ilahay yidhi marka Qur'aanka kariimka mu'miniinta lagu akhriyo. Ilaahay bayna suxay, وعلى ربهم يتوكلون. Walaalayaal, Ilaahay ciidda ciiddeeda khayr haynagu gaarsiiyo. Maanta oo kale waa maalin qaali ah oo ummadda qaali ku ah oo Ilaahay agtiisa ku weyn. Dadka weyneeyena Ilaahay wuu weyneeyaa oo waxay doonayaan buse. Waxyaabo badan baynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baahannahay. Roob baynu Ilaahay uga baahannahay, Ilaahay wuuna siiyey. Raxmaad baynu Ilaahay uga baahannahay, Ilaahay wuuna siiyey. Barwaaqaynu Ilaahay uga baahannahay, in badan oo ka mida Ilaahay wayna siiyey. Abaartii buu Ilaahay naga jabiyey, amni iyo istiqraar baynu haysanaa. Intaba inaan Ilaahay ugu mahadnaqna weeye. لئن شكرتم لأزيدنكم, haddaad ii mahadnaqdaan nabaa ayuu yidhi Ilaahay, waan idiin siyaadin. Walaalayaal, goobtan qaaliga iyo munaasabadan qaaliga iyo dadkan wujuudoodu qaaliga tahay intuba waxaynu isugu nimid Ilaahay dartii. Waxaynu isugu nimid inagoo Ilaahay weynaynayna. Waxaynu isugu nimid inagoo Ilaahay baryayna. Waxaynu isugu nimid inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala quluub khaashica isku dhuldhigayna, tusaynana Ilaahay subxaana wa tacaala kiyo Ilaahay inaynu u hoggaansanay sharcigiisii, inaynu u hoggaansanay khayrkiisii, inaynu u hoggaansanay daacaddiisii, inaynu weynaynay xurumaadkii Ilaahay iyo maalmihii Ilaahay weyneeyey. Maalmaha Ilaahay weyneeyey ayay ka mid tahay, maalmaha ugu waaweyn bay ka mid tahay maanta oo kale. Walaalayaal, waxyaabaha laynaga doonaya salaadana ka mid ah. Bal hadda u fiirso, shalay oo Carafa ah, dadka aan xajka tegine innagoo kale ah een xajka joogin, waxa sunno u ahayd inay soomaan. Soo saa maaha? Inay soomaan. In badan oo inaga midii shalay way soomaneed iyo ummadda Islaamka melowlay joogaanba. Soonka maalinta Carafa waa aad iyo aad iyo aad buu qaali u yahay una weyn yahay. Waxaa lagu dhaafaa dembiga sanad tegay iyo sanad soo socda, sidii Rasuulka Maxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu caleyh uu inoo sheegay. Waa maalin weyn. Maanta oo kale waxaa xaaraan ah in la soomo. Shalayna sunay ahayd, sanad iyo sanad, 2 sana u dhigmaysay soonkeed. Maanta oo kale in la soomo xaaraana. Waxaana sunnaa inaynu wax cunno oo aynu xoolo gowracno. Xoolahaynu gowracaynaa diinta Islaamka way kuwey qofka awooda weeye. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu ku riyooday isagoo gowracaya inankiisii Ismaaciil oo markaa nin dhalinyar ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Aabbo, waxaan ku riyooday adigoo ku gowracaya." Bal haddoo fiirso, riyada ambiyaduna amar rabbaaniya ayay ahayd, waxyi rabbaaniya oo inay fuliyaan ay waajib noqonayso. "Aabbo, waxaan ku riyooday adigoo ku gowracaya ee maxay kula tahay?" buu Nebi Ibraahim ku yidhi inankiisii calayhi salaam, calayhim assalaam, oo isaguna nebi noqon doona, laakiin markaa inan yara. Nebi Ibraahim, bal haddoo fiirso, waa kee ka inaga mid ah ee ilmihiisa haddii Ilaahay gowrac yidhaa gowracaya? Waa kee ka inaga mid ah ee amarka caynkaasoo kale sidaa u culus fulin kara? Sadaqada bixiya, sakada bixiya, sooma, salaada tukada ayaaba inagu adag, soo maaha? Arkaanta Islaamka. Nebi Ibraahim wuxuu riyo ku arkay isagoo inankiisa gowracaya. Dabadeedna inankiisiibu ku yidhi: "Maxay kula tahay, aabbo, riyadaas arag?" Wuu talagelinaya isagoo raba inuu fuliyo, haddana waa inuu raalli ahaansha ka helaa ilmihiisa, inankiisa Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Wuxuu yidhi Nebi Ismaaciil: "Yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Aabbo, waxa Ilaahay ku faray ee samee uu ku yidhi samee, aniguna waxa noqon doonaa ood iga arki doontaa inaan ahay qof Ilaahay u sabray oo sabraya. Geeri gowrac, midi intaad qaadato inaad ilmahaaga halkaa ka gowracdo cunaa, arrin adag wey. Tijaabo iyo imtixaan iyo ikhtibaar ambiyada la ikhtibaarayo wey, oo markay imtixaankaa iyo ikhtibaarkaa ka soo baxaan Ay fuliyaan, Ilaahay bedel khayrkaba ugu bedelayay. Awaamirta Ilaahay fuliyayna leeyahay inagu addoonsanayo markaaynu qaadanno, wax ka weyn iyo waxyaabo aynaan heleen baa Ilaahayna siinaya. Nabi Ismaaciil markuu soo qaaday mididii iyo seeftii uu ku gowrici lahaa ilmihiisa, ayaa Ilaahay leeyahay: "Wafadaynaahu bidibxin cadiim." Halkuu ka gowrici lahaa Ismaaciil, kabsh iyo wan weyn oo meeluu ka yimid Ilaahay inuu ogyaho Ilaahay keenay ayaa ilmihii ay ku dhici lahay seeftu iyo mididu, kabsh bay ku dhacday. Waana adxiyada aynu maanta samayno weeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar. Kelimaadka, walaalayaal, aynu ku dhawaaqayna in lagu dhawaaqa ay tahay maalmaha ciidde weynaynta Ilaahaya, macno weyn bay leeyihiin. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, subxaanahu wa tacaala. Qalbi nool markay ka soo baxdo, caqli nool markay ka soo baxdo, dareen nool markay ka soo baxdo, waxuu qofkaasi fahmayaa cidda u baahan yahay Ilaahay inay tahay. Marka abaar inagu dhacdo, marka dhibaata inagu dhacdo, marka xoollaan inagu dhacdo, markay gaajayna hayso, halkaynu u noqonnaa? Ilaahay. Miyaa cid roobina siin kartaa jirta? Waati abaarta adag inagu dhacdee Ilaahay inaga jabiye mooyaane. Nolosheenna oo dhan wanaageeda Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Waxaynu jeclahay nolosheennu wanaagsanaato, waxaynu jeclahay in ubadkeennu wanaagsanaadaan, waxaynu jeclahay in arsaaqdeennu wanaagsanaato, waxaynu jeclahay in dalkeennu wanaagsanaado, waxaynu jeclahay in dowladdeennu wanaagsanaato. Intaynu jeclahayba waxay ku xidhan yihiin xidhiidhkaynu Ilaahay la leenahay wanaagsanaado subxaana wa tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, ciid wanaagsan. Maanta oo kale maalin weyn weeye. Waxaynu isugu nimid goobtan qiimaha leh, waxaynu isugu nimid magaaladan qaaliga. Rasuulkeena Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh markii Maka laga saaray ee Madiine u tegey, xadiiskii saxiixa wuxuu yidhi: "Dhulka Ilaahay abuuray Makaan ugu jeclahay waa halkuu ku dhashay," salawaatullahi rabbi wasalaam. Dhulkeenna inaan jeclaano oo dhulkeenna ku dhalanay jeclaano, oynu magaalooyinkeenna jeclaano, oynu waddankeenna jeclaana, shay bannaan weeye, oynu ka ilaalino xumaha iyo dhibta iyo wixii inaga xumaynaya waddanka, dalka, dadka, dowladda iyo deegaanada, wixii inaga xumaynaya oo dhanba inaan kala dagaalano. Saad ubadkaaga wanaagga ula jeceshahay, dalkaaga iyo dowladdaadana wanaagga ula jeclo. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciidda ku xigta inuu nabadgelyo khayr nagu gaarsiiyo. Dad badan oo mas'uuliyiin oo kala duwan ayaa saaka magaalada Gabiley inay nala tukadaan oo aynu ku wada tukanno u yimid. Ilaahay dhammaanteen acmaasha saalaxa inaga aqbalo. Wanaagaynu doonayna Allah inoo siyaadiyo. Dadkeenu waxay doonayaan in wanaagsan Ilaahay ha gaarsiiyo. Ilaahay amniga iyo istiqraarka ha inoo sii siyaadiyo. Dowladnimada Ilaahay ha inoo sii siyaadiyo oo ha inoo wanaajiyo oo ha inoo adkeeyo, oo halkaynu maanta joogno Ilaahay ha inagu adkeeyo, meel ka sarraysana Allah hayna gaarsiiyo. Ilaahay saa uu abaarta inooga jabiyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha inooga jabiyo, raxmaadkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo shubo. Walaalayaal, maalmaha ciidda iyo maanta oo kale in la isjeclaado, in la issalaamo, in quluub isjecel oo isa saamaxaysa, oo hadday waxyaabaha qaarkood dhexdooda sooba mareen, maanta oo kale waa maalmaha Ilaahay dartii la isku saamaxo, ay dadku isa saamaxaan, ee xiqdiga iyo xasadka iyo xumaha qalbiga laga saaro. Ilaahay quluubteena ha ka ilaaliye. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وبركاته، وعيد مبارك، وكل سنة وأنتم طيبون، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة.